Markii aan aragna ficilada aad ku sameynayso Asmo iyo ilaa heer dil inaad xataa isla gaaraysin, soo lama dhihi karo oraahdaas waa run? Farxadda walaasha iyo murugada seediga, kee qaada leh? In lagula guursado iyo in aadan weligaa guursan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Jilaaga iyo Jilinka. Caawayaa marti ah? Caawa waxaa marti ah Asmo Samatar iyo Doctor Cismaan. Oh sorry, laakiin si kale la ii fiiriyey, sorry. Waxaa caawa marti ii ah Sucaad iyo weliba Mahad. Kusoo dhawaada barnaamijka Jilaaga iyo Jilinka. Laakiin Laakiin aad u xanaaqdayne.
Xaajiyadda hadday hadasho bis waa.
Asma ma lagu soo hadal qaadi karo Sucaad.
Haye, adigna seediga?
Asma qof wanaagsan ahayd, laakiinse markay Sucaad meesha joogto may.
Ka daroo dibidha, laakiin doctorka seediga ahna?
Sidigii shaqooyin fara badanaa isku haynaa, mafahanti? That is why iskugu dhacsannahay.
Waa hagaag. Marka laga soo tago Mahad Muuse oo aad shabakadda ku jiraysa, horta waa kuma Mahad Muuseha caadiga ah?
Horta Mahad Muuse waa HR manager isbitaal ka ah, secondary level uga tegey waxbarashadiisii, lagu kari waayey inuu university level gaaro, haddana rabo inuu gaaro, isbitaal ka sameeyo magac weyn, meesha u sarreysana gaaro.
inuu wax barto,
Qof noocaas ah weeyaan. Sidoo kale shabyaha.
Shabel naagood.
Of course.
Xaajiyadiisina ay ku fadhido.
Waxa weeyaan dumarka dhan gees iiga taha, laakiinse inta kale waa wadi karaa.
Markii laga soo tago Mahad Muuse, Sucaad, waa markaagii. Waxaan xasuusanaa intuu filimka socdo Asmo, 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 gabadhan ay ku waasheen wiilasha. Yani markaasaas dhehaysa, xanaaqaaga intuu maraya?
100%. Asma mar haddaa maqlo xanaaqayga waa 100%.
Aadaa u necbayd inaa maqasho?
Aadaa u necbaa inaan maqlo.
Waxaa xasuusanaa mar dhahda xataa wiilashu waa sii karta, laakiin gabar
ma maqli karo.
Laakiin dadka qaar waxay isweydiinayeen Mahad Muuse aabihiisa isbitaalka iska leh, laakiin adiga sidaa u canaaninaysa waxaa la moodaa in adiga aabbaha oo isbitaalka leeyahay.
Laakiin dadku waxay moogyihiin ujeeddo intaa ka fogaa leeyahay oo Mahad ka fog. Wayse filinka isku ogaan doonaa.
Waxaas wax ka daranaa soo socda baa leedahay.
Waxaas wax ka daranaa soo socda.
Markii taas laga soo tago, taxanaha shabakadda Sucaada ku jilaysa, laakiin adiga Sucaad waa tuma?
Sucaad waa gabar masayr badan oo magac dumar dhan uu dhibo, xanaaq iyo qaylo badan, sida filinka shabakada afarta episode ugu horeeyay dadka ay ka arkeen. Waxyaabo kalena ay u qarsoon yihiin oo hami oo Mahad ka fog leh oo laga yaabo dadka inay ku arki doonaan halqadaha kale ee filinka. Marka Sucaad waa qof noocaas ah oo markasta iska rabta inay madax ay wax noqoto.
Annaga dhanaa sugi lahaa, isbitaalka mee la wareegi rabtaa? Waa fahmi laana hami kalaa leeyahay markay dhahdo.
Laga Laga yaabee Laga yaabay meesha hadda filanayno Mahada lagu wareersanya mugti dadka Mahad yaa qaadan doono, ma Sucaada u hari doonto, ma Asma u hari doonto?
Qarsoodi waaye.
Ayada laga yaabay inay meel kale jirtaba inay ka fikirayso.
Dhintaaba la aasi doone oo arki doonaa meesha laga filayo.
Sucaad maanta dhan waxay daba taagan tahay inay keliya ilaaliso Mahad.
Mahad ilaalina, laakiin ujeedo ka weyn.
Ujeedo ka weyne laakiin leedahay, filinka isku ogaa doonaan.
Mahad, marka jiliinka la joogo, horta jiliinku ma hiba, ma barasha? Adigase yani inaad jilaan noqon karto goormaa isku aragta?
Horta Axmedow, waxaan aaminsanahay jilliinku waxa weeyaan hibo lagu daray barasho. Qofku hadduusan yani waxaan uu jilaayo, waxaan uu jilaayo uusan hami ama passion uusan u haynin, ma sii wadi karo shaqada jilaannimadu. Ama inuu qofku wax tarjumo ama uu sameeyo, uu soo gudbiyo bulshada, waa shaqo tan ugu adagaan aaminsanahay oo qof qabto. Marka waxa weeyaan waxaan dhihi karaa hadda caadiyan waa hibo lagu daray barasho. Ani ahaan saaxadda filimaanta waxa weeyaan indoor ah waan jeclaa, laakiinse sida saxan siinan hore, filimaan hore waa uga soo muuqday, laakiinse doorkii ugu quruxda badnaa ama filimkii ugu weynaa aan soo saaray ama aan kamid ahaa waxa weeyaan Filimkan Shabakadda oo dadku dhammaan ay garanayaan doorka aan ku leeyahay.
Waa hagaag. Adiga naftigaaga, Sucaadaan aragnay oo filinka si aad u qurux badan u sameynayso. Dadka qaar waxay isdhehi karaan markay arkaan, yacni waa jilaay ugu yaraan 20 sane wax jiraysay, yaraanteedii wax soo bilowday ayadoo maarata dhabarka lagu sido waalidkeed maa jilaay noqdo. Marka gorbay kugu dhalatay adiga naftigaada inaad jilaa noqoto?
Walaahi anoo yaraa jeclaa, wariyena waa ah, maadaama saxaafadda iyo fanka iyo jilid iyo mataqaanaa in wax la jilo kulliba waa mataqaana waa iska daba, waa wax isku dhow oo walaalo ah dhihi karaa. Anoo yaraa jeclaa inaan wax jilo, passionkaygay ahayd markasta inaan wax sameeyo, laakiin 2024 markii ugu horeysay inaan wax jilo ee ii suurta gashay ahayd oo masraxa filimada aa soo galo. Aadaan u faraxsanaha runtii inaan ka yacni ka dhabeeyo hamigii aa lahaa. Dadka markay arkaan habjiliinkeyga waxay maleeyaan dad qof wax mar hore usoo sameyn jirtay, laakiin way dareemi karaan wax iga dhex guuxaayo oo yacni jacayl u sameynaya inay tahay.
Dumarkuna da'da ma jecla. Haddaan ku idhaahdo waa hore yaraantaada wax jiri jirtay, laga yaabo inay taasoo kale dhibaato noo keento. Marka yaraantaada wax jiri jirta ku dhihi mayne, mar dhowaa bilowda, laakiin
da'da iyo dumarka kala fogeeya.
Waa la kala ilaaliyaa. Shabakadda waxaa lagu soo bandhigay tiyaatarka qaranka oo runtii dad badan inay wax ku daawadaan ay aada u jeclaayeen. Ugu yaraan ama ka badan 2000 oo daawadayaalaha kasoo qayb galeen. Habeenkaas dareenkaaga soo noqo.
Walaahi habeenkaas dareenkaygu ka duwanaa dareenada kale, maadaama markii ugu horeysay intaa filin ka qayb yani qayb ah ka ah lagu soo bandhigo tiyaatarka qaranka, dad ka badan 2000 oo dad ay daawadaan. Dareenkayga mala qiyaasi karin habeenkaas. Runtii aadaa ugu faraxsanaa in intaasoo dad ay daawadaan, hamigeyga ka rumeeyena ee intaasoo dad ay daawadaan miro dhalkiisa.
Mahad, filimaanta daawashada saa isku ahayd?
Horta filimaanta daawashadooda saaid aan iskugu wanaagsanayn. Ilaa yaraanteydii waan jeclaa, waan daawo jiray. Dadku waxay jiraan filimaanta qof buu si u daawadaa. Ana waxaan ka daawan jiray qeybo kala duwan, sida yani sheekada sida u socoto, storytelling, maadaama aan ahaa qof yani sheeke abuuro ah ama sheeke sameeye, the way sheekada u socoto, the way oo loo direct gareeyo kale, yani qaabka modernka oo filimaanta hadda isku bedelaan oo kale inaan la socdo oo kale. Marka in door ah filimaanta waan daawadaa.
Tar aad daawato aad jecleed yani filimaantiisa oo aad ku daysanayso kale ma jiraa?
Horta haddii aan is yiraahdo yani aktarada khaaska ah ee aad daawan jirtay filimaantooda ku raaxaysan jiray, waxaa ka mid ah Shahrukh Khan. Shahrukh Khan.
SRK.
Ya, is arkay. Sidoo kale waxaa jiro actor kale oo la yiraahdo oo Turkish ah, oo waxaa la yiraahdaa magaciisa Soomaalida waxay u yaqaanaan Cusmaan ama Kurulus, oo sameeya filimkii Cusmaaniyiinta, laakiinse Burak la yiraahdaa. Ninkaas aad iyo aad aan u daawadaa, ma fahmino.
Laakiin dadka oo shabakada daawado, markaad commentiyadooda kala akhriso, inta badan waxay leeyihiin ninkan waa wuxuu badsada filmaanta Akshay Kumar.
Kumar.
Maadaama shabiyo uu ahaa jiray.
Dio Shahrukh Khan ba yani jacaylo waaye, aniga shabiyo miyihi mararka qaar yani, laakiinse haddana
Shaaruqan laakiin waa ooyaa. Akshay Kumar waxyaabo kale
laga yaabee siinkaas inaan la soo gaarin weli aan ooyaha.
Ka hor taxanaha shabakadda iyo hadda, isbeddel nololeedkaaga iyo dadka micnaha yani say awal ku arkayeen hadda say kula dhaqmaan, isbeddel farqi noocee u dhexeeyo?
Farqi weyn oo udhexeeya. Weli hadda isagoo dhammaanin oo xalqadihii ugu horreeyay maraayo, weli dadka inta badan dadka way cayaan, intay luuqay soo galaan waxay ugu dhahaan: "Gabadha maseerka badnayd, ka leexo Asma, ka leexo Asma, maxaa ku daba dhigay?" Mar walba ereyo negative ah la iisoo qoraa. Falcelin badan uu sameeyey shabakada dabcan.
Su-aashaada su-aalka dhex helay jawaabtaada. Asmo, dad badanaa commentiyada waxaan ka arkaya: "Gabadhaasaa nacay, gabadhaa Sucaada maxay gabadha ugu dhigan tahay?" Yacni marka laga soo tago baraha bulshada, face to face weli qof kuu dhaha ma aragta ama qof kuu jur xumeeyey?
Way dhahaan, waa lagula hela. Dadka qaar waxay dhahaan: "Dabeecadaada saxda kuu qarsooneed miyaa oo yacni sida caadigaa shabakada ugu soo bandhigaysid?"
Yani jilinkaaga iyo dadka shakiga geliyeen inaa Sida caadiga inaa saas tahay.
Shaki, haa. Sida caadiga inaa saa ina taagtaag iyo maseer badanahay, dadka qaaraa shaki geliyey.
Dadka qaar waxay isleeyihiin gabadha waaba saddex neceb, maseer waxaa u dheer saddex neceb, qof dhaqdhaqaaqa ma arki karto. Maseer waxaa la dhahaa markii aad jaceylkaaga oo kale gabar uga maseerto, laakiin In qof yacni guuleysto kale guushiisa aa ka xumaato. Mararka qaar dadka waxbaa
Taas waa jiliinka ku koobantaa dhihi karaa shakhsiyadda caadiga.
Dadka bal Mahad, dadka qaar waxay isweydiinayaan maxay tahay naceebka dilka gaarsiisan ee uu Doctor Cusmaan oo u qaaday. Su-aalo badanaa ka imaaday arrintaas.
Asmana uu ugu daray, labadooda waa inay dhintaan.
Asma laga yaaba adi dartaa ugu daray.
Waa igu tashkiilisay.
Maadaama
Arrinkaa waa igu tashkiiliyey.
Laakiin adiga Doctor Cusmaan oo seediga ah, maxay tahay sababtan ilaa dilka shaqada in laga buriyo xataa maada ku fikirin?
Horta waxaa la yidhaahdaa wax way kala jirjiraanoo yani dabaqaday kala leeyihiin. Doctor Cusmaan wuxuu nooga dhow yahay si mararka qaar aan is yiraahdo aabe oday Muuse wuu nooga dhow yahay. Haddii si kasta aan mooshin ugu geeyo, odagu maba i aaminsana maanay, asigoo aaminsan yahay. That is why aan is dhihi karaa haddii ninkaas la waayo, positionkaada heli kartaahoo maamulaha cusbitaalka noqon kartaa.
Sucaad, maadaama maseerkaaga iyo jeelasnimadaadi waxaa dhan la arka, su-aal dhextaalaan ku wadaa. Waa laba daran mid dooro: in lagula guursado iyo in aadan weligaa guursan.
Walaahi in lala gursado caadi.
Warka waa cad yahay.
Ereygaas dad badan uu mataqaanaaye wuxuu u keeni doonaa
Layaab, layaab badan, layaab badan.
Layaab waxay shabakada ku arkayaan iyo gabadhaa hadda la lala gursado waa big difference aa udhexeeya.
Laakiin dumarland waa kusoo jafi doonaan.
Qof weligii
Sababtoo masayr ayadoo kugu barteen haddana waxaa ogolaatay in lagula guursado.
Weligeedba nin naag lagama celin karin.
Wixii bay fahansan tahay.
Waa hagaag. Adiga noloshaas caadiga oo filimka ah ku jiraysay iyo nolosha caadiga ee aa ku nooshahay, dadka markaa dhex marayso oo ay kugu arkaan adoo wadada socdo ama meel shaah caadi kala cabaayo, hantiilihii dhexdooda ku jiray, yacni labadaas nolol markaa isku fiiriso, isbarbardhigooda ka war.
Horta Axmedow, nolosha aan isdhahay yani filimka waa ku samaysaa iyo midaan noloshayda caadiga ah, waxaan isleeyahay waxba kuma kala duwado, sababto waa soo labistaa, waa weyaan last dress soo xirtaa, yani whatever they are, yani bulshadu mararka qaar waxaa la yidhaahdaa doorkaagii lagugu talagalay aad haysataa.
Ha, laakiin labiska micno ma sameyn adoo bi'el raaca marmarka qaar ma lagu arkaa?
May, waqti ay ugu dambeysay odayga waago shiidka ahaa.
Xataa mararka qaar dadka caanka
Haddaa shiida xataa kan uu qurux badan oo soo gashanaya.
Laygama dareemayo. That's why Soomaaliya loo dhaho ma jirto dabaqo kala duwan, dadka faqiiriinta iyo dadka taajiriinta isku sii u labistaan, isku waxay cunaan, cambuulada dabka looga saartaa. Waxaa jirto dadka qaara waxaa commentiyada ku arkaya ayagoo dhahayaan Mr Casham ku kaxeeya, magacaasaa lagu bixiyeyba dadka qaar ay ku bixiyeen. Marka adoon si kale uga jawaabin, sida nolosha caadiga ahaa gabar casham u kaxey leed mise gabdhaha casham u kaxeysaa?
Miyahow, horta qofkayga qasab waay, waa giina. Weliba waxaan siinaa wixii ugu dambeeyey ee gabar xirato, meesha ugu dambeysay la fadhiisay gabar.
Oo hadda filimka keliya moodaynay daanyarnimada.
No. qofka saxda ah oo adiga leedahay horta laba waaye: nolosha caadiga ah ee aniga, yani qofkayga saxda ah, mise waxyaabaha baashaalka.
Sida caadiga
Qofkayga saxda ah meeshuu rabaa geynaya, waa caadi.
Waa hagaag. Sucaadna waa maqlay casha caadiga ku geera marka dhan. Sucaad, dadka waxay isweydiiyeen, aad ay hadalhayn u abuureen naceybka Asmo iyo indhagagadiskaaga iyo santaaga iyo waxaas. Dadka qaar waxay isdhaheen jiliinka ma ku sameyneyso, jiliinkaaga xad dhaafa mase nolosha caadigaaba waa lagula helay isdhaheen dadka qaar.
May, waxaa is dhihi karaa dadka qaar way dhahaan caadiyan marka lagu arko waa lagu maleeyaa qof saa u kibir badan oo ina taagtaag badan, laakiin waxaa is dhihi karaa ani jiliinka iyo booska jilaaga, boos kastoo loo dhiibo waa inuu kasoo bixi karaa. Marka waxaa is dhihi karaa keliya booska lagu dhiibaa si wanaagsan u sameynaysay oo nolosha caadiga saamatii, laakiin dadka si kala duwan ay arkaan bulshada.
Farxadda walaasha iyo murugada seediga, kee qaada lahayd?
Farxadda walaashay iyo murugada seedigay.
Farxadda walaasha waa inuu seediga la joogo, murugadiisana waa in isbitaalka laga cirday ama uu dhinto, labadaas.
Of course, waa cadda warkeygu, seediga ha baxo.
Marka seediga hadduu bax, walaasha way naxsan tahay.
Caadi, maalmo ka bacdi recovery ay samaynaysaa. Kolkii horeba ninka muu ku qanacsaneen.
Sucaad, gabagabadii, waxaa la yidhi dumarka ayaga cadowga koowaad isku ah. Markii aan aragna ficilada aad ku sameynayso Asmo iyo ilaa heer dil inaad xataa isla gaaraysin, soo lama dhihi karo oraahdaas waa run?
Waa run, waana wax ka dhex jira bulshada ka turjumaysa Sucaad ama filimka uu ka turjumaya dhankaas marka la eego. Xafiisyada ka dhacdaa, meelo badanay ka dhacdaa in gabdhuhu isriixriixaan oo gabadha meesha ugu fiican oo ugu sareysa aan mataqaanaa annaga kama seerno oo saa u riixriixno. Marka wax jira oo sax ah waaye, wayna dhacdaa.
Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Jilaaga iyo Jiliinka oo ay caawa marti igu ahayaan laba actor oo aan kala dhicin, labada lamaane ee shabakadda maaragta noo kala kiciyey. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Axmed. Waxa weeyaan waa ku faraxsannahay mar kale soo dhowow.
Sidoo kale Axmed, aada u mahadsan tahay oo ku faraxsanaya barnaamijkan ugu casuuntay, waana kaaga mahad celinaynaa.
Thank you, idinkan waa mahadsantihiin. Waxaan idiin rajeynaa inaa taxanaha shabakadda aad ka daawan doontiin abka Nasiye yuusan idin moogaan, insha Allah.